Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 232aad waa su-aal isugu jirta laba su-aalood. Waxa uu leeyahay saa'ilkan: sheekh, qofku haddii uu maalin Ramadaan ah xaaskiisa u galmoodo iyo haddii uu maalin Ramadaan ah zina ku dhaco, ma isku waajibaad baa laga rabaa mise way kala badan kala badsanayaan? Ninka xaaskiisa u galmooda maalin Ramadaanse haddii uusan awoodin waxyaabaha shareecadu ku waajibisay, ma laga cafin karaa? Ma la cafin karaa iyadoo laga dhuxul qaadanayo ninkii arrinkaas sameeyey ee nabigeennu sala Allahu calayh waali wasalama uu isagu wax ugu daray? Haweenaydayse iyadana mawaajibaadkaas baa laga rabaa mise ninka bes ayay ciqaab ku tahay?
Horta waa saddex su-aalood, laba maaha, saddex isa saaran waa. Marka siday yihiin aan u kala qaadno. Su-aashii hore oo ah ninka xaaskiisa u galmooday isagoo sooman maalin Ramadaan iyo ninka isagoo maalin Ramadaan isagoo sooman sinaystay, ma isku waajibaad baa? Xagga kafaarada jawaabtu waxa weeye, xagga kafaarada waa isku mid, oo mid walba waxaa laga rabaa inuu qoor xoreeyo, addoon inuu xoreeyo hadday suroobi weydo, inuu 2 biloodoo isku xigto soomo Ramadaan kadib, haddii uu kari waayo inuu quudiyo 60 miskiin. Waxaa kaloo ka dhaxaysa inay soo qalleeyaan maalinkay jabiyeen. Waxaa kaloo ka dhaxayso labadaba loo baahan yahay dembi bay galeen inay toobad keenaan. Hal meel bay marka ku kala tegayaan, dembigay galeen ee la rabo inay ka toobad keenaan baa kala culus. Mid way ka midaysan yihiin, soonkii Ramadaan oo ay galmo ku jabiyeen dembigeeda waa isaga mid, soo maa? Laakiin midina waa sinaystay oo waxaa intaa u dheer dembigii sinada, kanina intaa lama socoto, soo maa? Sidaas daraaddeed kani waa zaani oo nusuustii sinada ku soo aroortay iyo aathaamteedii iyo dembigeedii iyo waxeedii baa saaran, inta kalena ninkanuu la mid yahay. Xagga kafaaradase isku mid waaye, hal kafaaray wada gudanayaan. Qaybta labaad ee su-aasha waxa weeyaan, ninkii kafaarada lagu yeeshay haddii uu kari waayo, kafaaradu soo saddex ma ahayn, saddex kala dambaysay ahayd. Waxaa la yidhi qoor xoree, ma kari karo. 2 biloodoo isku xigta soon, ma kari karo. 60 miskiin quudi, ma kari karo, waxba ma haysto. Intaaba markuu kari waayo, ma faraha laga qaadayaa mise wa kafaaradii waxay noqonaysaa dayn korka ka saaranoo xilliguu awood helo inuu guda laga rabo? Labadaasay culimmadu isugu khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen kafaaradu ka dhici maysee, waxay noqoni dayn qoorta ka saaran oo la rabo xilliguu xoolo helo inuu guto. Waana madhabka jumhuur culimmadu ay u badan yihiinoo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada fi ladhari cindahum iyo riwaaya can Imaam Axmed saasay u badan yihiin in ay dayn tahay lagu leeyahay. Qowlka labaadi waxa weeyaanoo culimmadu masalada ka qabaan, marba hadduu kari waayo xilligaa isaga ah, kafaaradii meesha way ka baxaysaa. Sida soonku meesha uga baxay bay quudinta iyo cuntadiina iyaduna meesha ka baxaysaa, waxbaba laguma lahaba, leanna wuu tabar buu u waayey. Caajis tabar waaye oo awood waayeyna shareecadu ma kallifto. Daliilna waxaa u ah Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ninkii xadiiskuba ku yimid ee arrintani ku dhacday, markuu kari waaye wax kasta, wax kasta markuu kari waaye, nebigu sal alla alay wasalam isagaaba caawiyeyba. Oo waxay ahayd markii la yidhi, markii soon la yidhi, maba kari karuu yidhi, 2 bilood soon ma kari karo. Waayahay, waxaad samaysaa, muxuu ahaayey, 60 miskiin quudi. Oo maxaabaan haystaa buu yidhi, waan ku quudiyaa. Hadduu meeshii waxoogaa joogay, nebiga waxaa loo keenay dambiil timir ah, timir ku jirto. Markaasuu yidhi, war aaway ninkii hadda su-aashay weydiinahay? Waa ay kan rasuul Ilaahi. Waxaa la yidhi, timirta qaadoo kac sadaqayso. Markaasuu wuxuu yidhi, acalaa afqara minii yaa rasuula Allah?
Oo ma cid aniga iiga baahi badan baan ku sadaqaysa? Fa wallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqar min ahli beyti. Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Madiina kumaba noola buu yidhi qoys ka baahi badan qoyskayga buu. Marka dambiishan anigaaba cid iga mudan maba jirtaba, aniga reerkayga. Nebigu sal alla alay wasalam intuu muusooday oo dhoo la caddeeyey buu wuxuu yidhi, waayahay, ka reerkaaga ku sadaqaysa buu rasuulku sal alay waslam, waayahay reerkaaga uunsi. Ninkaa isagaa markii uu wax walba waayey, nebigu ma dhihin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa dayn korka kaa saarane xilligaad awooddo bixi, lama dhihin. Waa marka labaadee waxoogaagii lagu caawiyey markii uu yidhi reerkaygaa u baahanna, waxaa li reerkaaga siisaa la yidhi, wax dambana looma sii raacanin. Sidaas daraaddeed halkaasay arrintaasi ku eg tahay, wax daynoo sii soconaysana ma jirto ayay culimmada qaarkood mareen, waana madhabka Xanaabilada iyo qowl ka mid a aqwaasha Shaaficiyada, waxaana dooranaya culimo fara badan, sidaasaana xoog badan marka la fiiriyo xagga daliilka. Daahirka wax weeyaan ninkaa wax lagu laasimiye iyo dayn qoorta laga saaro daliil khaasay u baahantay. Mar haddii nebiguba saari waaye, adiga maxaad u saari? Faraha ka qaad. Taasaad moodaa inay masaladu u xoog badan tahay, waase khilaafiye wey. Su-aasha qaybteeda saddexaad oo ah haweenayda ayada galmada ee lagu sameeyey iyadoo sooman, ayadana kafaare ma laga rabaa mise maya? Waan kala qaadaynaa iyada, waxaan u kala qaadaynaa mukraha iyo mutaawica, in la qasbay oo xoog wax lagaga qaatay. Hadday taas tahay, kafaara in lagu yeesho iskaba daayay, soonkeedii bayba wadan kartaayoo ka jabi maayay culimmadu qabaan qaar ka mid a. Kafaaro meelba iska dhig, leanna shareecadeenna ikraaha iyo qasabku marba haddii ruuxa la qasbo dembi ma leh, soo maa? Taasi waa hadday mukraha tahay oo ninku uu qasbo xoog wax kaga qaatay. Xaaladda labaad waa inay mutaawica tahay. Mutaawicadu way ogoshahay, waay iyadaaba ogolaatay. Waxaaba dhici kartaba inay iyadu hawshu bilowdayna, waaba iska suuroobi kartaa, soo maaha? Oo iyadu ninkaba ay faraqaadqaadka ku bilowdayna waa iska dhici karta. Waa mudaawica, marka raalli bay tahay. Marka iyada abaa la isku khilaafsan yahay, kafaaro ma lagu leeyahay mise laguma lahaa? Halkaasay culimmadu isku khilaafayaan. Sida saxiixa ah ee xoogga badanna waxa weeyaan inaan waxba lagu lahayn, saasaa xoog badan, inaan iyada wax kafaaraa lagu lahayn. Waa madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Axmed Ibnu Xanbal baa isaguna sidaa qaba, inaan wax kafaara a lagu lahayn, riwaaya canhu waaye. Ayib, sababtuna waxa weeyaan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ninkii xaaskiisa u galmoodeen hadda ka soo warramayni, arrintii markuu nebiga ula yimi sal alla alay wasalam oo weydiiyey, rasuulku isaga unbuu kafaaro saaray, isaga unbaa la yidhi kafaaro bixi, xaaskiisii lamaba soo qaadinba. Ya shaarica ma waxbaa ka qarsoomay marka? Maya, waxba kama qarsoomin, laakiin wixii looga aamusay baa looga aamusay. Mar haddii shaaricuba ka aamusay oo kafaaro uusan saarin, in kafaaro la saaro daliil kaley u baahan tahay. Marka waa mas'alo labaadee, asalku waa baraa'atu dimma. Asalku waxa weeye dadka inaan qoortooda wax la saarin ilaa bidaliil. Daliil masaladaa khaasahoo cadna ma jiro. Masaladaasina waxay u badan tahay oo u xoog badan tahay sida madhabka Imaam Shaafici uu yahay weeye, inaan haweenayda galmada ka qayb gashay ama lagu sameeyey inaan ayada kafaaro lagu lahayn hadday xataa mutaawica tahay. Masaladaasina dhankaasaad moodaa inay u xoog badan tahay, wallahu aclam.